Kadib marka ay shirkadda Lodi Fever oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, islamarkaasina uu maalgeliyay Baanka Horumarinta dalka Jarmalka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano KfW, ay ku guuleysatay dhigidda beebabku ay ku ladhan yihiin barkaduhu gudaha magaalada Hargeysa, oo qayb ka ah mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, ayaa maanta gudaha Hargeysa, gaar ahaan mid ka mid a hoolalka wakaalada biyaha ee Hargeysa, lagu kala seexday heshiiska kama dambaysta ee dhigidda beebabka ay ku ladhan yihiin barkaduhu, islamarkaasina qayb ka ah biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Waxaana madashani kasoo xadiray qaar ka mida golaha wasiirada, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha, la taliyayaasha wakaalada biyaha, injineerada kala duwan ee wakaaladaasi leedahay, mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose, xildhibaano ka socday aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale madax dhaqameedo. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay, islamarkaasina sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka loo qorsheeyey mashruucani, Injineer Xuseen iyo sidoo kale Injineer Khaliif oo ka mid ah injineerada ay wakaaladaasi leedahay.
Berkadda u horeysa waxaa lagu biirinayaa berkadeennii hore sheedaha ku taalay ayay berkadda ugu horeysaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Berkadda labaad waxay ku taallaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dhagax ayay iyaduna dhacaysaa. Berkadda saddexaad waxay ku taallaa Manhal, cisbitaalka dabadiisa, waa berkadda saddexaad. Berkadda afraadna waxay ku taallaa Daami oo karinta Daami meesha la yidhaahdo ayay insha Allahu dhici doonta. Berkadda shanaad waa berkad iyadu koreysa oo haddii la midamka la yidhaha meelaha loo baahan yahay inay gaadhsiiso aana biyuhu toos u gaadhayn.
Taagaa la geenaya, dadkuna ay sidaa ku cabi doonaan haddii Allahu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo qiimo leh. Waa weelkii dee magaaladu ay ku cabi lahayd baa laga sameynaya. Dibaddana way ka socotaa hawshu, way socotaa. Waxaan infrastructure la yidhahdo waa wax hawl badan weeye. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka daaleen mar walba waxaan laga hadlayo.
Dhankooda iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, boogaadiyo guud ahaanba shaqaalaha ku howlan hawshani, Brofeser Mubaarag Aare, guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Suldaan Saleymaan Boqor Cismaan Xaaji Cabdi Awcade iyo sidoo kale Khadar oo ah agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Marka waxaan leeyahay, yani Libax, waxaan leeyahay Saleebaano, Suldaan Saleebaan ma la hadlaya, anna kuwaanu ogol lahay, dadweynahaygu ogoli, gurigayga hadduu soo maro beebku walle waa masmuuc.
Dadku inta badan waxaad moodaa mar kale mashruuc baa la helay inay u qaadanayaan markiiba wadin bil gudaheed in waxay ku dhammaanayaan. Waqti dheer bay u baahan tahay Hargeysa oo dhan biyo in la wada gaadhsiiyo, dadaal badan bay u baahan tahay. Run ahaantii waxaan ogahay agaasimaha hadda maareeya wakaaladda biyaha hadda joogaa dadaalkii badnaa uu ka galay inay Hargeysa ay runtii soo wada gaadho biyo.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda guul bayna wada tahay. Cid kastana waxaan ka codsanaynaa in ay roolkeeda ka qaadato, dadkuna ay soo dhaweeyaan mashruucan, maadaama ay baahidii ugu weyneeda caasimadda ay maanta ay runtii rajadeedii muuqato.
Dhankooda iyagu waxaa goobtani ka hadlay, islamarkaasina ammaanay guud ahaanba mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, sidoo kalena dardaaray shaqaalaha hawshani ku howlan, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Cabdi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandara, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Gaandi.
In maaragtay guud ahaan laysa kaashado, la caawiyo qofka shaqaynaya, la caawiyo oon dibindaabo iyo dhibaato lagala hor imanin, laakiinse loogu dadaalo sidii u fulin lahaa shaqada inuu hayo. Haddii kale maalintu dib dhacaba kharash baa isna ku kordhaya, innagana waxaa naga dhacaya waqti baa naga dhacaya.
Sida xukuumaddiinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinnii, waxa laga qabanayaana waa dantiina idinka.
Sheegayaanu inta inkastoo nahay inta tuushka ku maydhata in aynu tuushkaa ku wada maydhano. Si aynu ugu wada maydhanayna waa laynoo wada sheegay, cid kasta way sheegtay. Sandaqad hadday kusoo hagaagto, guri hadday kusoo hagaagto, hadday adiga kugu soo hagaagto, qof walooba daqiiqad kaga baydh oo markiiba xamaantaada ka ururso ayaa layna wada yidhi. Taa waynu qaadanay, shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid kasta waynu qaadanay inuunu shirkadii la shaqeyno.
Biyahan iminka la gelinayo Dee waa projectgaa socda ee haddana maskaxdana lagu sii hayo. Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya, dadkiina biyana waan u baahannahay, buurahana annakaa rabna, dee ma soconayso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo gunaanaday kulanka.
Shaquu lahaa ta wasaaradduna way dheeray. Sababta wasiir kastaa uu maanta halkan u yimid iyo xildhibaanada iyo dad badan oo mas-uuliyiini waxa weeye waa muhiimadda uu leeyahay mashruucani. Muhiimadda mashruucani leeyahayna wax ummadda loo tilmaamayo maaha. Muddadii Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda, 27-kaa sannadood ee aan dalka joogay, Hargeysa biyaha way ka qaylinaysay. Somaliland oo dhanina biyaha kuma filla. Meel Somaliland biyo ay kaga dheegsan tahay ma jirto. Waa uun caws jiilaal camba cambid. Waa laga yaabaa qola caan qolana caanay tidhaahdaa, caano jiilaal camba cambid, laakiin dadku way istuhmaan. Marka qolada bariga oo kale ay aada iyo aad bay meeliba meeshay bari kasii xigto, galbeedka aad baa loo tuhmaa, laakiin wax jira maaha. Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa iyobaa ugu haraad badan inta aan ogahay.
Gabagabadii ayaa waxaa iyaguna madashani ka hadlay Maxamed Cali Daaro, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Somaliland, kaasi oo ka waran marxaladii uu mashruucani biyo balaarinta Hargeysa soo maray, islamarkaasina tilmaamay mashruucani mid yahay adag. Dhankiisa isaguna waxaa madashani ka hadlay Mister Loga Degan oo ah guddoomiyaha shirkadda Lodi Fefer, oo sheegay mashruucani yahay mid ballaadhan kuna faraxsan yihiin qabashada mashruucan, sidoo kalena tilmaamay inuu yahay mashruucani mid adaga oo ay ku howlan yihiin dadaalkiisa, kuna faraxsan yihiin inay soo afmeeraan guud ahaanba mashruucani.
Muddo badan baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contractka la saxeexo amba heshiiska mashruuca la saxeexo, waxaan rajeynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib, markaa Hargeysa gudaheedii laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxyaabaha waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifo Hargeysa la keeno sida kale atee lagu qaybin karaa, amba siduu Injineer Khaliif hadalka udhigay saxda ah, weelkii loogu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan wey. Amba ha yaraadaan biyahaasi amba ha badnaadaan, weelka loogu qaybin karaa biyahaas waa mashruucan. Marka mashruucan oo muddadiisu tahay oo runtii waa shaqo ballaadhan oo dee caasimadoo dhan baa laga shaqeynaya. Marka caasimadoo dhan laga shaqeynayo, pipeski kala duwanaa la dhigayo oo masaafadoodu tahay, saa uu sheegay Sheekh Khaliil, 149 kilomitr ilaa shan barkadood la dhisayo oo caasimadoo dhan ah, waa hawl ballaadhan. Marka mashruuca intaa leeg qorshihiisu waa 3 sano weer. Saddexdaas sano wuxuu ku fuli karaa uun haddii reer Hargeysa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranku ee ay khuseyso hawshaasi ay sidii loogu talagalay ula shaqeeyaan ee contract nala saxeyn doona. So here I would like to speak to our colleagues from our new contractor who have already got the job, but the contract is to be signed today officially between Somaliland and of course between Hargeisa Water Agency and the contractor Ludwig Pfeiffer, represented by Mr. Slobodan, who is the manager of the company, of course. So as you can see, the expectation on the project is quite high. You see all the ministers.
This job is challenge job. That means sure it will be a lot of problems, but what I saw
Isku soo duubo, heshiiskani hadda lagu kala seexanayo gudaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa qeyb waxa uu ka yahay, islamarkaasina lagu tilmaami karaa qeybta ugu muhiimsan mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar, muqbaahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, magaalada.